Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysana anay ahayd oo gabar Qubays ah. Wiilasha yadaa hubka keeni jiray, adinku aad isku shabaaxaysaan ood isku garaacaysaan. Caqligaan ku keeni jiray iyo dadnimadaan ku keeni jirna waa igu yaalla. Dirta soo ma ahan inta kuraasta ku wada fadhida ee dilkayga fiirsanaysa, ee gaajadayda fiirsanaysa, ee hoggayga fiirsanaysa. Maalin baan ka baxayaa, maalin bay gabadhaydu ka baxaysaa, wiilkayguna oohinta uu ka baxayaa, dadkayguna ciilka iyo caloolxumadu ay qabaan ay ka baxayaan. Wallaahi baana saan dowladda ugu wada ahaanin oo bilaahi baanaan saan tulku wada aanin. Ama 0.5 kan ku biiraya oo kuraasta waa aad ka dareeraysiin, ama adeer xaqii iyo cadaaladii aan ku lahaa ka keena dowladda. Dowladna meesha ma joogto. Hooyadiin iyo aabihiin wasee diray doofaar iyo doofaartu dhashay. Right now, wallaahi oo bilaahi inaanan cay idinka daynayn ilaa la weydiiya adeer qolo maatay wuxuu degmadayda Bacadweyne oga tegay. Qofna qansiir ma ahan, qofna qansiir ma ahan, dhig la-aanuna ma hayso. Wallaahi baan ku dhaartay, markuu daraadka shalka khudbada inay wisin madaxaasaa la igu dhifta, madaxaasaa xanuunaya. War ummadda xataa Soomaalinima ma jirto, wax Soomaalinimo la yidhaha oo jirta ma jirto. Makaasaan aniga madaxweyne ii noqon kara ama ii noqonaya tuugga qaayinka ah? Makaasaa aniga ii noqonaya? Maalintuu shalay yimid baan waxaan idhi dad wuxuu ugu necab yahay Dir iyo Raxaweyn iyo Xawaadle, saddexdaas ugu necab yahay. Saddexdiina maantay wadaystaa. Waa ka Wisil asagoo taagan Bacadweynena hareerahda ay u muuqato uu dhihi waayay degmada Bacadweyne, xataa afka xataa oga dhici weysu ku gubaadsan waaya. War ninkii aniga, ninkii sheegsheegayga, ninkii aniga ii arki waaye ama dadnimadayda arki waaye, wallaahi baanan u dhutinayn oo bilaahi baanan u dhutinayn. Hawiye, fartaa doontaan qora, mid fiican iyo mid xun haddaatin gebigiin isma qabataane, fartaa doontaan qora. Tuugada isku timida wada qallaafaha leh. Waxaase iigu daran kuwa ciddayda ah baa iigu ayaan daran ee saa u wada hoganaya ee wada fadlan ku shibada ah. Saddex kursi baan kuleeyahay Qubays haddaanahay, saddex kursi baan ku leeyahay magac Qubays markaan ahay. Ayagana ballan weeye inaan loo tashado ballan. Naagta joogtee ku baraaqdaa ee inji-oga cidda ku qaadata iyo midka xunee jooga Galmuran jooga ee calooshiisa moogiya wax kale aan ilaashan. Biyaha aabbahay baan barax ka ahay haddaan geed yar iyo geed gaaban la isku korinin, geed yar iyo geed gaaban. Naagta ciddeedii iibsatay baa tahay, naagta tolkeedii iibsatay baa tahay, naagta ciddeedii kala dirtay baa tahay, naagta aan koobka biyaha u darinin ee xaarka xushada aan uga kicin baa tahay. Sanatarad baan ahay tirnaya, surabaa sanatarada surro uma iiday, Qubays baad maayaa u tahay. Cabdalla saddex kursi bay naayaa haystaan, Qubaysna saddex kursi bay haystaan naayaa. Surana aniga awalba ima jeclayn, dadnimada iyo xayinimadu igu diidayay. Hadduu i jecel yahay ama Sura uu dadnimo aniga iga rabana, kii shalay waraaqaha adeer qolo maataay u hayay ee saa ugu baandhaynaya Suruu ahaa. Kuwa dooranayana wada Suraad wada ahaydeen. Tuugayay tuugadu dhasho isku wada timid hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Dadkaygiibaa geesaha hareeraha Gaalkacyo daadsan. Markaasuu maalin walba oday digir inta kasoo dhargaawiyaa dhunsadaadba buf igu siinaya, ila dhaafaya, bufaadba igu siinaya. Doofaarta doofaartu dhasho isku timid oo wada xaniyaa ku iiga galay. Waxaase igabay, waxaase igabo dad igu ayaan daran kuwa aniga magaca inta ila sheeganaya ee intaa lix kursi aniga isiiyey ee inta kale ee kuraasa inta ayagu ku wada fadhiya ee wasiiradaha ayagu qaadanayaan oo wasiiradu ayagu qaadanayaan ee meel kasta qaadanaya ee doofaarka aan digigixayn ah, doofaarka aan digigixayn ah, kuwaasa dad iigu ayaan daran. Laakiin Ilaahay baan weydiisanaya, Rabbiga Arraxmaanka ah, inuu 4.5 naga saaro kuwa badanoo ciddayda ah ee waxaan arkaya saaki qodbadaynaya. Xuseenow, Xuseenow, joog, joog Xuseenow. Kursiga shalay markaad ku fadhidana waxba iguma aada qabanayn. Saako aad banaanka ka taagan tahan 17,000 baa waxaa kaa dhacay. Nin sagaara dila aan u bixiyo Puntland kasoo jeedaa, 17,000 kaa dhacay gurigaaga dhexdiisaana waryaa lagugu tashaday. Saakana inta meela soo istaagtay baa tiri waxaan rabnaa annagu 4.5.5 ma rabno. Wallaahi baanan rabin oo bilaahi baanan rabin tuuga dambe inaanan rabin oo Hawiyaahoo igu dhunso igu xaaron walaalnimada iyo macaankeeda aan waxba ka aqoon. Gal Muranna hadday xorowdaan ku idhi waa calacasaas oo tiba ka soo baxay. Annagaa barxan culumaba ma nihiin haddaan magaca Qubays sheegano. Hadday Gal Muran inta degtaan ku idhi hobale hobale inta la yidhahdo wax lagu tunto, aniga isoo raadiye. Doofaariyay doofaartu dhasho isku wada timidoo xawayaanka meela la wada fadhiyaa. Naagta idin caysa casar iyo cisho idin caysa waa aniga oo halkaan idiin fadhida. Maxaa ka bedeli kartaan? Xamar haddaan joogana caawa saasaan u hadli lahaa, ama waa dhiman lahaa ama waa noolaan lahaa, labadaasaan u dhaxayn lahaa. Geesinimo cagaha dhulka loogu xijiyaan qabaa.
Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashood u dhurwaayeynaysaa wase inayna dowlad ahayna, mooryaan wada Shabaab ah oo mooryaan u dhashay baa tihiin. Anna mooryaantaa nadiif ka ahay. Tuugadayda soo maahan, tuugadayda soo maahan. Saddex labada nin, ninka iyo labada naagood, qoon haddii la roga ayaa la naagaa lagu afgambiya. Ciddayada naaga unbaa ku soo horeeye. Cayaar waa noo gelin dambe. Intay qubays dhibaato loo geysanayana intaan yurayn kara anaa halkaan ka yuraynaya u fadhiya. Cismaan weeye, Cabdalle weeye, Yabadhaal weeye, saddexdoodaba waa isuu kaymid. Kulligood waa ii one nation. Bacadweyne jadka jooga waa adeerkay, waa eedaday, waa ayeyday, waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan adeer u ahay. Mid mid ka go'aan lama arko. Waa labadaydaa farood oo mataanaha, labadaydaa farood oo mataanaha ii wada yihiin. Qubays waa qubays. Waxaad u kala saarteen ood u kala baabi'isan oo xafiis dowladeed markaan tagana yidhaahdo, ma Cabdallah tahay mase Cismaanaa tahay? Oo anigu dhagorta igu dhegta. Adeer, Cabdalla iyo Cismaan waa same iyo Yabadhaal, waxay isku kay dhaamaan lama arko. Waa one nation. Wasiirka kan ku fadhiya ii dagigixi maayo. Kan nise la geeyaa haddii ayaga loo dhibo, qoyska kale loo dhibo, ii dagigixi maayaan. Adeer, meesha xisaabtan baa imanaya, xisaabtan baa imanaya. Kuwa dirta ahow, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase 24-ka saacadeed qola maa tahay haddaad ka keeni weysaan, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, gabar gabadheed saan unahay waa gadoodaynaa. Adinkoon wax allaaliya waxaad noo qabateen aan la arag. Maxaad noo qabateen? Maxaa waryaa? Hadday naagta xun tahay aad u jeedaan inay xun tahay oo cidda ay ku tumanaysa, miyaan jiir annaga noogu kiin oolinin? Miyaanan ehel idinla ahayn? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase inaan maalin kasta anoo gabadha halkaas aan ka ooyo, ciil iyo calool xumo aan u dhinto, maxaa i baday? Dhiiggu biyo ma ahan, dhiiggu biyo ma ahan. In saakay oday walba mar igu dhardhacsado, adikaa i badeen. Inaan beerka ka ooyo ciddaydina Gaalkacya hareeraheeda. Bal Soomaali Nabi Maxamedey, ma ninka inta ka soo noqday Wisil inta saa u dhex istaaga Bacadweyne u muuqatana waxaad aragteen ku khudbadayeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaali Nabi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed baad watiine, ma oran kartaa waa mas-uul Soomaaliyeed? Ma dhihi kartaan adig? Ninka saakay aad u jeedaan waxyaabaha uu ku kacayo oo uu samaynayo, waryuu mas-uul u yahay? Ciddiisuu u yahay. Hubka cunaqabataynta kale sida anaad ugu dili lahayd aniga intaan qolo kale la gaarinba anaad ugu dili lahayd, because yaad u waday, yaad u socotay, yaa ku haysta shalay, yaa kugu soo duulayay? Xarar Dheere wiilkan fadhiya inuu adiga aad adeer u tahay adaa afkaaga ka sheegay. Ceel Buurkan jooga inaad adigu adeer u tahay adaa afkaaga ka sheegay. Waay marka, waay wax aad isugu darsanay? Soomaaliya Nebi Maxameday, caqliga iyo maskaxda kama waalina, waa u jeednaa waxa meeshaan ka socday. Yaa caqli iyo dadnimo inta isku yeelno, ya waxaan si aan oga tashano. Ninka saaka laleeyahay Xaliima Yaray buu diray, waa kala diray, muxuu diri karaa? Tuug qaa'in ah oo beenaalaha tahay, tuug ah weliba oo nahaab ah. Ninka ummadii islaamka ahayd oo dhan ay la wada yaabtaad ahayd. Waryaa, maxaan kugu raacayaa? See doorasho iyo doorasho dadban kuula aadaya? Kuraastaydana adinkaa ku shaqaysataan. Afarta xaboo reer abtigay ah oo gal muran degan baa ku shaqaysata kuraastaydana, laakiin waa laysaga daba imaan doonaa. Biyo guray la noqon maye. Inay saakay gabadhayduna ay Gaalkacya hareereeda ay taagan tahay oo degaankayga inta ka soo baxay Hawiye aan oga soo tegay, ilaa Hawiyaha dhabarka iga dilaya, inaad saakay aad inta tagtid aad dhiiggayga ku karfaraxdid oo aniga aad iyestid, waa midaan aniga isku geystay, midaad adigu ii geysata maaha. Waxaana ii geystay afarta qofeed ee inta baarlamaanka fadhida ee wax allaale iyo waxay iigu toorayin aan garan waayey, ee magaca direed ila sheeganaya. Kuwaa lagu leey waa Samaroon, kuwaa lagu leey waa Isaaq, kuwaa lagu leeyahy waa Ciise. Intuba baarlamaankay dhex fadhiyaan.
Anna meeshaad aragtay iyo bannaankaad aragtaan la igu jiraa. War ma aakhiraad oo dib iga dhifanaysaan mise aakhiraad ii hiilinaysaan? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Markaad u jeedaan dadkiina oo saa loo gelaya, hadday kuwooda dhiig miirata ay yihiin oo magafayaal ay yihiin oo aysan naxaynin, war miyaanan anagu adinka idinla dhalanin? Waalidkii wasaya waxa idin dhaleen miyaysan kuwa Bacadweyne inta laga soo ceeriya Gaalkacayaareeraheeda joogaan miyaysan idinla dhalanin? Miyaydnaan degaankiina adinka idna wax ku lahayn? Miyaan hubka iyo dhaqaalaha meesha lagu bixinayo aadna wax ka ogaan karinin? Waa maxay waxaani? Waa maxay? Waa maxay waxaan? Adduunka ciddaydaan ugu jecla. Qof dhiigga ah dhiig la ma jirto. Adduunka ciddaydaan ugu jecla, halkaasna ayagaan ugu jiraa oo wallaahiya. Halkaa.